Dagaal kuma gelin waddankaa ka ima sharci kaas dagaal kuma gelin.
Daarada gaasaday garaac laga yimaado. Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Sheekada kuu sheegay adiga ha caayan dadke. Ninkan waa nin gobolka Banaadir iskalo meesha fadhiya, dhaga weynaa la yidhaha. Xamar ma imaan kartide, waa nin galmaaxe. Dhegeyso, ninka u saarana ciidamada xoogga oo haystaa.
Xaarka cunjo galmaaxooyo ku xaarka cunjo.
Ammaan la xunaa, ammaan la xunaa tahay. Dhegeyso, ninkan waa nin la
Cabdullaahi Dufle qoladiisa soo maaha?
Dhegeysta, ilma adeerayaalow, Dayaxdal.
Niyo naga daa niyo, adiga toobi baa socday, yaan lagugu reer lagugu dirnay siida.
Niyo kuwaan niyo falaqaynteeda ii fiican, kuwaan waa iska tuuraa niyo. Balaayo aan i dhegeysana waa kuwaan waa tuurayaa. Big Show, haddaa ogtahay haddii kale, CK maanta waa la garaacay. CK Dayax Dalnuurshe iyo dadkii oo dhan aa iskugu tegey. CK, Dayax Dalnuurshe iyo dadkii oo dhan ay oo watay aa iskugu tegey. Wiilkii Murusade laftow qaadaba waa la jebiyey. Ha, wiilkii Murusade laftow qaadaa la jabshay, asagoo dhiigka da'aaya, dharkii lagu jeexjeexay, macnaha si xun loo galay. Niyo Dayax Dalnuurshe waa ceebowda walaalkayow. Nin walaalkaa ah oo Muqdisho yimid oo caasimadda u dhashay oo Karinle kibir jabsho ah oo walaalkaa ah, in maanta dad ay ku goobtaan sidii Nairobi oo kale camal, laftow qaadaa la jabshay CK. Wallaahi bilaatullah, CK meelaa mucjiso ka haysataa. CK Hawiyow ka dhasha xataa, Hawiyow ka dhasha xataa waa necab yihiin. Warniyo ninkaa CK la yidhaha saaxiibu inkaara meel ka haysata. Bal caasimadii oo u dhashay nin lagu garaaca ka warrama maanta. Dharkiyaa laga jeexjeexa, waa la qaawiye xataa wiilka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Wiilka dharkii ka siibeen xataa. Bal Ilaah baan ugu dhaarshay, Hawiyaha xaasinimada fiirsha. Bal Hawiyahan ka dhashay xaasinimada iyo munaafiqnimada ka warrama, in wiilka ti dharkii laga siibay, la garaaco, ilkihii laga jejebiyey. Niyo TikTok aan iskaga baxa waa wallaahi oo bilaa tullah. War meesha Soomaaliya shirqoola ka bilowday. CK insaan loo galo, CK insaan loo galo oo Xamar lagu dilo oo ilkaha laga jejebiyo oo dhulka la dhigo ayaa la marayaa. Qolka ii share gareeya, shaashadana ii garaaca, qolkana ii share gareeya, shaashadana ii garaaca. Dayax Dalnuurshe wuxuu sameeyey qalad waay. Nin walaalkiis ah oo Xamar fasax ku joogay oo qurbaha ka yimid, saas in loogu galo shirqoolka noocaasa, CK loo galo, in CK saas loo galaa la maraya. Qolka ii share gareeya dhammaantiin inta i daawanayso walaalahay, qolka ii share gareeya. Anu wax ma qarinayo niyo, Hawiye aan ka cabsanaya male. Qof kasta runtaa sheegaya maanta. Wiilka CK la yidhaha maanta sida loo galay qof bini'aadana looma gelinaan kuwari. Sideed nin aa garaacday, ilkihiyaa laga jajabshay, asaga dhammaa dhiiggaa ka da'aya, dharkiyaa lagu jejeexay, waa la qaawiyey. Xamar waxa ka socda fiiriya. Marka dadkan Hawiyahan ka dhasha dad isla dhasha maaha, waa naclad niyo Hawiyahan. Reerkan Hawiyaha ah dad isla dhasha maahana, kur isku keekeenaan nahay anagoo dhan, dad isku keekeenaan nahay. Dadkan Hawiyaha aniga aan ka dhashay dad isku keekeenaan nahay, wax isla dhasha ma nihin, kurtumaan nahay. Hawiyahan aan ka dhashay dad la isku keekeenaan nahay niyo, islamaana dhalan, wacalaa naga buuxa anagoo dhan. Wiil safar ku ah Muqdisho tegey oo macnaha Muqdisho u dhashay oo curadkii Hawiyaha in saas loo galo oo dad lagu mishimo oo guri lagu xirto oo la qaawiyo oo dharkii laga jeexjeexo oo la garaaco ayaa la marayaa maanta. Ilaah baa inugu dhaarshay, bal ka warrama. Bal inaana Hawiyaha isla dhalan oo dad isla dhasha aana ahayn oo dad faktaaba aan ahay, noocaasaa la marayaa maanta. Qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama sida wiilkaa maanta loo galay, wiilkaa sida loo shirqoola ka warrama. Ha, maxaa ku dejiyey Xamar dhexdeeda? Dayniile maxaa u degi weysa waraa? Dad badanaa xarash ku haayee, maxaa Dayniile u degi weysa in adeer? Maxaa gurigan ku geeyey lagugu shirqoolay? Ha, waa la shirqoola ninkan, shirqool ah maanta wiilka lagu dila Murursadaha CK. Sida loo gala haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Ilin asagoo ka socoto oo sidii loo garaacay oo ilkihii laga jijibshaa banaanka lasoo dhigay Xamar. Marka niyo dowladda maxaa qaldan? Dadka falkaas sameeyey waa in lasoo xirxiraa. Dadka falkaas la sameeyey waa in lasoo xirxiraa oo la qabtaa. Wiilka saas loo galay oo amniga gobolka Banaadir dadka noocaa sameeyey oo wiilka mishimay oo guriga ku xirtay oo dharka ka jejeexay oo qaawiyey oo dilay oo garaacay waa in lasoo qabtaa. Aad baan u xaraysanaa maanta, aniga aad iyo aad aan u xaraysanaa maanta in CK oo maskiin oo walaalkeena saas loo galo, shaati dowlad lagu garaaco, wiilkaas lagu dilo, lagu dulmiyo, rag la soo kiraysto oo lacag la soo siiyo wiilkaa lagu dulmiyo. Ka warrama marka. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, ka warrama. Murusade maanta Xamar waxay laga dhigaan kure xasharaad ay ka dhigaan wiilkii. Wiilkii Murursadaha ahaa Xasharaad ay ka dhigeen maanta. Shiiqaal iyo taageero ay wataan wixii o dhan meeshay ku gubeen maanta wiilka. Qolka share gareeya, shaashadda garaaca. Aad baan u caraysana. Qolka ii share gareeya, shaashadda garaaca, dhammaantiin soo dhawaada. Aniga newska aan ii soo gudbinaya waa wax runa. Ambalaasaa lagula cararay. Labadaa ilig, labadaa ilig dhiig aa ka socda wiilka. Labadaa ilig dhiigaa ka socda. Iligaas iyo halka kan dhiigaa socda. Faruurta way dalacsan tahay. Halkaas haafaa jaban, haafay jabsheen. Maxaa CK Xamar ku geeyey? Maxaa CK Xamar ku geeyey? Niyo saan haddii lagugu galaya, saaxiibo. War qofka Hawiyaha hadduu kaa xisho waaya, lagama xishoodo CK. Weligaa adoo dad kula so fiiri, meel aan lagaaga wacan, aroosaan lagaaga wacan, guri aan lagaaga wicin lama tago. Markii lagu waco guri aad tegaysidna dad taageeraa la wataa. CK waa la gaaday. Gurigii Dayaxdal Nuurshaa lagu ballanshay, dad badanaa la isku keenay oo ugu talagalay, waa la garaacay. Toddoba nin mise sideed nin aa garaacday. Sideed nin mise toddoba nin waay say u garaacayeen oo u garaacayeen oo u garaacayeen oo CK loo garaacayo oo loo garaacayo, asagoo dhiig ka socda, dhiig iyo carun asagoo ka socda oo albaabka ka baxa asagoo dalan baabisa. Bal Ilaah baan ku dhaashay, Xamar ka war assassination ka bilowda. Xamar waxa ka bilowda firsha. Xamar waxa ka bilowday. Bal assassinationka noocaasa ka warrama, bal shirqoolka noocaasa ka warrama. Midkan garyaqaan oo Boon Xamarow muxuu guri ugu jiraa laleeyahay? Magaalada ma mari kara garyaqaan. Sida CK loo dilaa loo dilayaa. Kan garyaqaan laleeyahay magaalada ma mari kara. Maalinood gaariya uu qaatay, laba mootow jiiray. Midkaan cunkaa Cabdigaabka ah, garyaqaanka laleeyahay, gaariya nimana u saarnaa Saleebaana, laba mooto uu jiiray. Markaasuu nimankii shushumina, markaasuu nimankii shushumina. Xaggee iga xigaa baarubax waa xaggee? Alla, garyaqaanka Xamar kuma dhalan, tuulow ka yimid. Laba mooto uu jiiray. Jidkii Maraykanka ahaa oo labada dhinac la haysta ma aha meeshaan. Xamar ishaada iyo darawalnimadaada iyo geesnimadaada lagu wadaa gaari. Laba moortow ka dhex baxay. Garyaqaan weligiis gaari ma wadin, waa nin Cadaada laga keenay, reer magaalo iska dhigaa, qaab magaalo male. Laba mooto uu ka dhex baxay. Aniga Xamar haddaa taga, meeshaan rabaan gaari uga wataa. See nin ku dhasho baaburey ku ahayo, beeley ku ahayo, jid walba yaqaanana yaqaanana. Oo la yidhaha baalka Samir Sayga ayaa labadii mooto nimanku ka qabtay. Raalli ahaada, ninka magaalada ku cusub yahay, buuqaa ku furan, indha baqaaq waayo, guriyow ka soo baxay. Nimankii oo ku dhaco shuminaya, xataa si nin raga uma istaagin. Maxaa dhacay? Maynugu dhacay? Raalli ahaada, lalalala, daaqadoo furtaa. Marka toobigaanaan kusoo laabanaya. Bor Xamaro laba mooto ku dhacay, lacagtina waa laga qaaday. Laba mooto 4000 4000 la gadaayo oo second hand oo jiiray. Marka wiilkan maanta waxaa iskugu tegay sheeqaal iyo dad ay wataan oo soo kireysteen. CK maanta waa la dilay, Xamara lagu dilay. Iligaas hore waa jaban yahay, iliga hore, iligaas wuu jaban yahay, faruurta way dilacsan tahay, dhiig aa ka socda. Maxaa ku geeyey guri sheeqaal? Maxaa ku dhex geeyey? Inaa nin murusadaa tahay hadda reactionkaada lafajabis waayo. Ha ninka la Dayaxdal Nuursha diyaanadiisa iyo wixiisa maxaa uga hadasha adiga? Hadduu wax marsado iyo hadduusan marsan maxaa uga hadasha? Maxaa diyaanadan iyo wuxuu marsanaya iyo balaayada maxaa kuu geeyey? Maanta ilkiyaa laga jabshay, asagoo meydaha lasoo qaaday, ambalaasaa loo wacay, isbitaal Daynilo ku jiraa CK. CK waa lala cararay, isbitaal Daynilo ku jiraa isagoo dhiig iyo carun ka socdo, sakaraad ah, sakaraad ah. Maxaa kuu geeyey adiga guri sheeqaal? Maxaa ku dhex geliyey? Maa guryaha murursadaha ka degtay? Boon Xamarooba guriga ku jiraahe, maxaa ku geeyey guri sheeqaal? Inkaaraad qabtaa CK. Niyo CK nin waalanaataa niyo. Wax Soomaaliya la yidhaha ma jirta. Reerkaada Murusade aamin, reerkaada Murusade aamin walaalow. Maxaa adiga ku geeyey meel kaloo qaldan? Maxaa kuu geeya dad kale iyo balaayo kale iyo guryo islaameed? Maxaa ku geeya meel aan lagaa rabin? Maxaa u gelaysaa? Si loo garaacayo oo loo jejebinayo. Alla, maantay dharkii ka siibeen xataa. Alla, CK maanta xataa dharkii ka siibeen. Ha, laa ilaaha ila Allah. Darxumada fiidiyowga haddaan tuso waa yaabaysiin. Ha, fiidiyowga haddaa inu tuso waa yaabaysiin. Wallaahi billahi tallahi, fiidiyowga inu tusaa suga. Fiidiyowga haddaa inu tuso waa yaabaysiin. Ha, fiidiyowga haddaa inu tuso waa yaabaysiin. Fiidiyowga haddaa inu tuso, fiirsh, fiidiyowga haddaa inu tuso waa yaabaysiin. Laa ilaaha illa.